Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah la taliyaha amniga ama la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya, uu dalbaday ama uu ka dalbaday maxkamadda sare ee Soomaaliya in ay qaado dacwad uu ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, kuwaasi oo horay u hakiyey kursigii uu kusoo baxay ee loogu doortay magaalada Beledweyne doorasho ka dhacday. Haddaba garyaqaanka guud ee dowladda ayaa isaguna maanta soo saaray warqad midaasi ama dacwadda Fahad Yaasiin liddi ku ahaa. Waxaynu eegeynaa arrimahaasi. Jaamac ayaa dhinaca iga fadhiya oo aan wax ka weydiineynaa bal Fahad Yaasiin oo hadda aad moodid in uu maciin biday dhanka maxkamadda sare ee dalka iyo sida macquulka ay ku tahay in maxkamadda sare ay dacwadiisa qaado iyo weliba waxa ay ku dambeyn doonto, ma guul mise guul daro. Jaamac, soo dhow. Waa hagaag. Shalay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa isagoo isticmaalaya qareen isaga u dooda waxa uu dacwad ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Dacwaddaasi waxay ku saabsanayd kursigiisa oo la hakiyey, dib baa loogu noqon layidhi kursigiisa iyo saddex kursi oo Koonfur Galbeed ah. Bal maxaan xog ka haynaa arrimahan iyo sababta hadda ku kaliftay Fahad in uu maxkamadda sare miciin bido?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Horta marka la fiiriyo dee xaaladda iyo sida xaalka hadda maaragtay Fahad Yaasiin uu u muuqdo, marka aad fiiriso waxaa kuu soo baxaysa dee rafashadii ugu dambeysay, yani inay tahay neef gowracangeeda kama gudo. Yaad moodaa hadda xaalkiisu inuu noqday. Waxaa horta dacwadda gudbiyey waa Fahad Daahir Axmed nin la dhaha wey, Fahad Yaasiin ma aha.
Waa isagii musama.
Ole.
Magacyadan baa laga yaabaa inay yar kala duwan yihiin, laakiin waa isagii musama.
Oo isagii Fahad Daahir Axmed.
Kursigii Hob.
Ninkii kusoo guuleystay waa miya?
Aad iyo aad.
Kaas waxaa kusoo guuleystay show Fahad Axmed Daahir.
Waa isla isagii wad.
Ya, wuxuu isaga unbaa kii hore Fahad Axmed Daahir, kanna waa Fahad Daahir Axmed. Isaga kaan ka hadlaynana Waa Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin.
Ha, adigu Fahad Yaasiin markaa la fiiriya hadda waxay u muuqataa yacni nin dhan u batay.
Macnaha kursiga kursi Kursigu waad ka wada macnaha.
Nin dhan u batay. Ya. nin dhan u batay.
Kursiga waa
Ha, 5 sana waxaa ummadda Soomaaliyeed madaxeeda qabsaday. Fahad Yaasiin baa sidan yidhi, Fahad Yaasiin baa xagga ka booday, Fahad Yaasiin baa xagga orday, Fahad Yaasiin baa intaa ku tegey, Fahad Yaasiin baa meel heblo derderay, Fahad Yaasiin baa meel heblo Ha.
Macnaha ninkii ugu hadalhaynta badnaa Shantii sane hadda.
Qofka ugu Saamaynta badnaa uguna siyaasadda maaragtay isbedbedel badnaa yuu ahaa. Maanta waxaad moodaa in birta la mariyey si caadiya loo qalay.
Laakiin weli ma quusanin.
Ya, ma waa rafasha neefka markii la qawraco waa raftaa, soo maaha?
Intaysan nafta ka bixin.
Ha, waa rafasho un. Hadda kursigana ujeedo badan oo saasa lagama sila. Siyaasadda Soomaaliya asal ahaanba waa saaxada waa ka baxay hadda Fahad Yaasiin. Nin baa isku qarxiyay.
Waa hagaag. Dad badan waxay aaminsan yihiin Fahad ninka ku dhegan inuu yahay Rooble. Arrintaa ma kuu muuqata?
Maya, Fahad Rooble kuma dhegana.
Yaa ku dhegan marka?
Waxaa ku dhegan guddiga doorashada markii si dhab ah loo socdo weeyaan.
Guddiga doorashada.
Guddiga doorashadu Kursiga intaan la qabanin, kursigan doorashadiisa waxa lagu sheegay intaan la qabanin bay waxay soo saareen warqad qoraala oo sharciya oo waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ay ku leeyihiin kursigaas 86, Hob 186, waxa weeyaan waa in la maro habraaciisii.
Laftirkooda.
Inta laga marayo habraaciisiina waa in la hakiyo. Waxaa la yidhi xaafadaha usoo sheega warkaa. Nimankii warkaa soo saaray. Okay, markii halkaas laysla maray dee iyaguna meel ay wax ku joojiyaan oo ay maaragtay ay ku itaal sheegtaan yay leeyihiin. Marka haddii aan leenahay Rooble ku dhegan isba, dee waa sidii tii Lafta Gareen, Rooble nagu dhegan ah.
Aad iyo aad.
Rooble guddigii doorashada maaha. Meesha nin Geele la yidhaahdo oo iska maaragtay markuu hadlahayo aan la maqlaynin yaa meeshan wixiisa wata uuna guntimihiisa xidhanaya. Markuu hadlahayana hadalkiisa waxaa weye lama maqlayo, wax badanna lagama fahmahayo. Waka kuwale Alcadaala ku dheganna waa maqlayna.
Aad iyo aad.
Marka meeshan annaga ilaa iyo hadda inta aan aragna un baan ka hadlayna, ila bil Ramadaan baa lagu jiraa, moogtay dadka in la haghagto oo dadka la xoqxoqda ma aha. Waxaa weeyaan ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa weeyaan maanta.
Wixii dhibaato ahaa 5 sano uu soo geysanayay ee dad nool nool iyo kuwa aan la ogeyn geri iyo nolol waxay ku sugan yihiin iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, aan la ogeyn meelay joogaan lagu sheegayo isaga, wixii baad moodaa hadda in ay u bilaabatay balaayo dhanba hadda ay u bilaabatayba sida muuqata. Marka rajana kama uu qabo, sharci uu dacwooda ma jiro, dowladdu u dacwooda ma jiro, cadaalad uu hortegi karaay ma jiro. Wixii bay saa kusoo ciyaara. Dowladnimadii Soomaaliya isagaa burburiyey, sharcigii Soomaaliya isagaa burburiyey, amnigii Soomaaliya isagaa burburiyey. Maxaan ku idhahdaa, to wax kasta oo xeer Soomaaliya ay lahayd iyo wax kasta oo Soomaaliya wax uun ay lahayd, Fahad Yaasin isagaa ku galgashay. Maanta isagii baa u baahan marka dhibka jira.
Waa tahay, awooddii uu garoonka uga duulay ee uu diyaarad iyo ciidan ku qaatay ee uu kursiga kusoo qaatay ee weliba isagoo faraxsan uu khudbadda ku jeediyey, ka jeediyey Beledweyne, uu lahaa ninkii kursi raba shuban baa ka horeeya.
Isagoon shubmin buu shuban sheegay, maanta shubankii u yaalaa.
Hadda in uu kaarkii iyo shahaadadii uu qaato xildhibaannimo, awooddii xilligaasi uu lahaa maanta xagee aado? Maxay wax u geyn
Horta niyow, rag lama maleeyaa la yidhi, moogtahay. Fahad Yaasin weligii rag ismayna helin.
Marka hadda islaamiya.
Hadda unba is heleen rag. Soomaalan garan? Sababtoo ah fursadaha u ruqruqay Alle subxaanahu wa tacaala waa ku itixaamayaa, moogtahay. Dunidana sideedaba waa imtixaan, moogtahay. Awoodo iyo haa, yooma laka wa yooma khayrak. Soomaalan garan? Awoodaha xaddhaafaa Ilaahay gacanta kuu gelinayaa sida aad ugu u maamusho ee aad ugu dhaqanto ee aad dadka ula maaragtay macaamishaa Alla fiirinayaa. Awoodaha marka Alla ku siinayo, ma aha inaad dadka wax dheer tahay, ma aha inaad dadka karti dheer tahay, ma aha aqoon iyo aqli iyo xigmad adigu aad la timid inaad ku keensatay. Alle isagaa haa kuu dhiibaya, waa kugu imtixaamaya. Alle markuu isaga u dhiibo uu ku imtixaamay, waxaa weeye wuu la waashay, intuu la weyraxay yuu dadkii Soomaaliyeed la dhex orday, gaar ahaan magaalada Muqdisho la dhex orday. Qof uuna qoomin, qof Soomaaliya, beel Soomaaliyeed oo maanta Fahad aan eed ka sheeganaynin, ama ha loo diro ama isagoo ha maage eh, ma ay jirto. Waxaan maalin la yaabay niman sheeganaya beeshiisa oo le, waxaan ku idhahdaa, kursigaa Fahad Yaasiin iyo waa sidan. War Fahad Yaasiin Soomaali oo dhan buu liqay, Soomaali oo dhan buu cunay, Soomaali oo dhan baa aaminsan calooshiisa inay ku jirto.
Waa nin raga sooma.
Haddee u kaadi, maya, reernimo maaha. Reernimo hadday tahay hadda in wax isaga dhaxshay ahayde.
Hadda weli waa rafanaysa.
Maya, hadda waa nin gowracan wey, nin gowracanna waxa wey waa iska rafanhaya. Fiiri, sharciga iyo xuquuqda iyo cadaaladda ayuu, maxaan ku idhahdaa, to uu Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waayey. Cadaaladda iyo dimuqraadiyadda iyo sharciga ama garsoorka uu waayey ninkii la dhihi jiray kabihiisa lagu aasay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa. Somaa gar Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabihiisa in lagu aasaa la rabay, dar alluu ka nool yahay, laakiin kuwii la joogay waa meyd socda. Nabiga alayhi salatu slam waxaa laga sheegay saxaabi wuxuu yidhi, haddaad rabtaan shahiid socda, qof isagoo nool oo shahiida socda, Dalxa ibnu Cubaydillah, soo ma ahayn? Yani dad waxaa jira iyaga loogu talagalay in ay maaragtay ay dhintaan, kow ay dhahaan, laakiin haddana xag Alle ka nool. Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid a meydadka socday hadda inoo jooga. Waa fahantaa umalaynayaa. Cadaalad ma helin, kuwii la dilay cadaalad mayna helin. Maxkamad baa la geeyey kiiskiisa, wardaa iska tagaa lagu yiri. Maxaan ku Shariif Sheekh Axmed markii diyaaradda laga soo ridi gaaray maxkamad buu geeyey, or iska tagaan isaga iyo Xasan Sheekh. Tii Injineer Yariisow, tii Ikraan Tahliil, intaas oo kiis ah cadaaladda ay waayeen ee wada dilka ah, eeg, wada dilka ah, cadaaladda ay waayeen ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u doontay maxkamadda sare, ama ma fahmin caqligaasi meesha uu kaga jiro.
Doona cadaalad.
Ya, haddii saanaba cadaalad ku haystaaba.
Ma in
Sidan wax kasta oo uu maro Fahad Yaasiin waa cadaalad. Horu u maray, isagaa horay dad u mariyey.
Waa tahay.
Ilaahay xog mooga ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala xog mooga ma aha. Adduunkan isagaa abuuray, addoommadana waa u kala goynayaa wax allaali wixi ay samaysteen. Maalinba mid baa awoodda loo dhiibayaa oo lagu tijaabinayaa. Kuwa maanta awoodda loo dhiibay ee inta Fahad Yaasiin laga soo faramaroojiyey, libaaxii shalayto maanta bisada ka dhigay, ayaa naftirkooda waxaa la rabaa Si cadaalad ah in ay maaragtay awooddan Alle gacanta u geliyey inay u maareeyaan oy u maamulaan baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa kanna inaysan dulmiin maanta hoostooduu joogaaye, somaa garan, kuwo kalena aysan dulmi wax ku siinin oo ay si cadaalada oo islaamnimo ah oo soomaalinimo ah ay u mariyaan. Kanna waana qaadasho maanta ugu filan. Waxaad ogeyd Ikraan Tahliil dalka Soomaaliya oo dhan inuu burburo iyo Fahad iyo Farmaajo ugu talagaleen in gabadhaa kiiskeeda maxkamad la geeyey. Dalka Soomaaliya qof Soomaaliya inuuna noolaanin, soo garan, inaanu noolaanin, inaanu cadaalad helin, inaanu haba yaraate e neefsanin yay ka xigeen in kiiska Ikraan la geeyo maxkamadda. Maxkamaddii maanta Fahad Yaasiin isagaa taagan. Bal iraadada Ilaahay.
Waa tahay. Bal garyaqaanka guud ee dowladda muxuu yidhi marka ka yidhi dacwadda?
Garyaqaanka guuda dowladdu cadaaladaha iyo wuxuu ka mid yahay garsoorka maanta la degaaya Fahad Yaasiin. Waa kuwii shalay uu amrayey ee uu lahaa kiiskaa lama qaadi karo, kiiskaasaa lama yeeli karo.
Maanta muxuu yidhi?
Isna wuxuu yidhi kiiskaa lama qaadi karo.
Keeske kii Fahad?
Kii Fahad Yaasiin. Isaga ugu yaraan 50 kiis oo la geeyey meesha yuu ku yidhi lama geli karo, lama qaadi karo. Soo ma garan? Isna maanta isagoo Ilaahay ka hadlinayo, awal hore Fahad Yaasiin baa ka hadlinayay, moogtahay? Maantana Allah ka hadliyo, waxaa lagu yidhi Maya, Allah ka hadliyey.
Ama Roble ka hadlay?
Waxaa la yidhi lama qaadi karo, maxaan ku idhaahdaa to kiiska hala hakiyaa la yidhi. Kiiskii kor baa loo hayaa marka.
Maxaa u furan marka?
Fahad Yaasiin ma inuu Fahad Yaasiin waxaa u furan inuu iska tago.
Maxaa kaloo u furan hadda Fahad? Xagee?
Kursigana dadka Ilaaha ku celiyo, sababtoo ah ceeb iyo fadeexad iyo weji gabax intaasaa ugu filan. Qof siyaasadda Soomaaliya rajo badan kalena wuu ahaa. Rajadii badnayd ee siyaasadda Soomaaliya uu ka lahaa gebi haddaba way dhimatay, Soomaaliya garan. Qof aan dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed midnaba aan dan ka lahayn ee isagu wuxuu halleeyo iyo hebel wax u raadi mooyaane aanay maaragtay jirin inuu yahayna waa la ogaaday oo cid danba Soomaaliya oo aaminaysa ahay male. Waxaasoo dhan waxa uu loo sameeyey oo dalka Soomaaliya loo burburiyeyna Farmaajo daraaddii buu ahaa ee isagu wixii itaalkiisa ugu burbur, labadooda dalka way isu burburiyeen. Maanta saaxiibkiina rajo male. Ninkii rajo ka qabay in uu, maxaanku idhahdaa, to Fahad Farmaajo wax tari doonana, Fahad isagaa wax istari waayey. Maanta cid ka baahi badan maanta Fahad Yaasiin, cid ka baahi badan maanta ma jirto. Shalay hadduu baabur lahaa oo libaax aara ahaa oo lalahaa, maxaan ku dhahay, hebluhu waxaa ka sameeyey, hadhowna inuu isqarxiyaa halisa, hadda qarka wuxuu u saaran yahay inuu isqarxiyo.
Fahad.
Fahad Yaasiin haa. Wax kaloo u haray hadda anugu oo cid uu wax ku yeeli karo ma jiro.
Aad iyo
Intuu soo qaatay bahladii lalahaa way u yaalaan, bog inuu isa siiyo, wax ay hadda ugu maaragtay uga hadhay aniga ima muuqato.
Aad baa mahadsantahay.
Markaas.
Waa hagaag, baa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo afmaraynaa. Sidaas iyo nabadgelyo.